Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa casharadeenii aynu ku baranaynay luuqadda Turkiga. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay farmasi haddaad u baahatay inaad tagto oo dawo kasoo iibsatid, sidii aad ula hadli lahayd iyo sidii aad dawadaada u dalban lahayd, insha Allah. Farmasigii markaad soo gashay waxaad leedahay "İyi günler", maalin wanaagsan. İyi günler, maalin wanaagsan, hadday maalin tahay weeyaan. Fiid hadday tahay, subax hadday tahay, habeen hadday tahay, waynu soo dhiganay casharadii hore wax lagu odhanayo. Qofkii markaa wuxuu kuugu jawaabayaa farmasiiga joogay: "Hoş geldiniz, buyurun. Hoş geldiniz, buyurun." Soo dhawow weeye hoş geldiniz, soo dhawow. Buyurun waxa weeyaan soo gudub, hore u soo soco ama soo gudub. Si qofkii oo kuu soo jeedaa rabo inuu waxaad u baahantahay kaa caawiyo, yacni soo dhawow oo kale, soo gudub, hore u soo soco. Grip ilacı alabilir miyim? Grip ilacı alabilir miyim? Ma heli karaa daawada hargabka ama ma iibsan karaa dawada hargabka ama dawada hargabka ayaan u baahanahay? Markii qofkii hargab ku dhaco oo kale uu rabo inuu dawadii soo iibsado hargabka ayuu odhanayaa "Grip ilacı alabilir miyim?" Grip ilacı micnaheedu waa dawada hargabka. Alabilir miyim na waxa weeyaan ma heli karaa ama ma iibsan karaa dawada hargabka. Dawo kale hadaad u baahan tahay waad ka horeysiinaysaa un magacii dawada, alabilir miyim waad raacinaysaa. Tabii vereyim. Tabii vereyim. Tabii vereyim. Dabcan aan ku siiyo ama waan ku siinayaa. Dabcan waan ku siinayaa. Dawadii markaad tiri dawadan aan u baahanahay, qofkii wuxuu kuugu jawaabayaa "Tabii vereyim. Tabii vereyim." Waan ku siinayaa. Dabcan waxaweyaan tabii dabcan, vereyim aan ku siiyo ama waan ku siinayaa. Tabii vereyim, dabcan aan ku siiyo. Waxaa jira dawooyin aan la bixinin iyadoo dhakhtarku kuu soo qorin. Dawada hargabka oo kale waxaa laga yaabaa inaad hesho, ama dawada xumadda, markii qofku xumad qabato oo kale dawadaas inuu helo waa laga yaabaa, ama dawada qufaca oo kale inuu helo. Laakiin dawooyin baa jira dhakhtarka oon kuu soo qorin mooyaane aan lagu siinayn, farmasigu aanu ku siinaynin. Tusaale ahaan oo kale waxaad odhan kartaa "Antibiyotik almama gerek var mı? Antibiyotik almama gerek var mı?" Waxay noqonaysaa antibiotic ma qaadan karaa ama ma iibsan karaa dawada antibiotic. Haddaad u baahantahay dawo aad soo iibsatay farmasiiga ood rabto inaad weydiiso, waxaad odhanaysaa dawadii baad sheegaysaa, kabacdi waxaad ku xigsiinaysaa "Almama gerek var mı?" Almama gerek var mı oo ah ma iibsan karaa ama ma heli karaa, ma la ii ogolyahay yacni inaan qaato ama ma qaadan karaa dawadaas, magaceeda intaad ka horeysiiso. Reçetesiz antibiyotik veremiyoruz maalesef. Reçetesiz antibiyotik veremiyoruz maalesef. Nasiib darro ma siin karno antibiotic warqadda dhakhtarka la'aanteed, waan ka xumahay. Reçetesiz ayaa ah warqaddii dhakhtarku soo qoray. Antibiotic warqadda dhakhtarka la'aanteeda veremiyoruz ma bixin karno, maalesef waan ka xumahay. Yacni warqad dhakhtar la'aan dawooyin waxaa jira mamnuuc la qaadan karin dhakhtarkii oon kuu soo qorin. Wixii su'aalaad qabtaan hoos noogu soo qora. Casharkeeni halkan uu ku eegyahay. Intaynu ka kulmi doono cashar kaloo cusub habeen dambe insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah. Allah'a ısmarladık. Ha ilaabina inaad like saartaan fiidiyoga, siina share garaysaan, u gudbisaan cid walba u baahan barashada luuqadda Turkiga. Waad mahadsantihiin.